War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Midowga Yurub oo xilligani fariin dhabarjab xogani ku noqotay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiisay. Midowga Yurub oo sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen dhaqaalihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya, iyaguna si toosa shuruud uga dhigay in xal waara laga gaaro arrimaha cakiran ee xilligani dalka ka taagan, ugu horeyso arrinta doorashada. Dhabarjab iyo sidoo kale dharbaaxatii ugu adkeyd oo siyaasadeed oo xilligan uu la kulmo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo si weyn la tilmaamay kooxda xilligani muddaxileedkoodu dhammaaday si weyn uga sugayeen Midowga Yurub oo gebi ahaanba noqotay mid la lalaalay, iyo sidoo kale culisyada xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo si weyn ugu sii kordhaya Xasan Sheekh Xasan oo xilligan u muuqanaya nin gudkiisii biyo ugu soo galeen, iyo sidoo kale in si toos ah xilligani Xasan cid kasta ugu sheegtay in waqtigiisu dhammaaday, taasina aysan ahayn mid maanta doodii ka taagan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintani saameynta ay ku yeelatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kulamo hoose oo ka qabsoomay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo gebi ahaanba sheegay wax dhaqaalaha xilligani inaan dowladda Soomaaliya lagu aamini karin, dowladduna waqtigeed u dhammaaday, iyo sidoo kale kulamo mucaaradku ay la yeesheen wakiilada saaxiibada Soomaaliya kana dhacay xerada Xalane. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Mahad Salaad waxaa looga adkaaday gudaha kooxda GSP. Si toos ayaana kulankii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale Xasan ee u dhexmaray loogu sheegay Mahad inuusan xilligani ahayn dooqa koobaad ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waxaa si toosa kulankoodii ugu dambeeyey uu kusoo idlaaday Mahad in loo sheegay inuu Galmudug u tartamay, iyo sidoo kale inuu iska joogaa inaysan wax ahmiyadda xilligan ugu fadhin Xasan. Xasanna xilligani aad u durbidayo Liibaan inuu xilligani hogaamiye Galmudug. Tillaabada oo la tilmaamay inay noqotay mid xilligani ku keentay wejigabax aad u xoogan Mahad. Mahad ayaana loo sheegay inuu Galmudug musharax u noqon karo, inaysan cidi xilligani ku hor istaageen, laakiin howlka doorashada inuu xilligani taageera ka sugayo, sidoo kalena noqdo musharaxa xisbiga GSP inay tahay tillaabo aan marnaba dhacin. Wejigabaxa uu Mahad kala kulmay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale Mahad kulamo xoogan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo xoogan oo durba ka bilaabay gudaha Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idin hayaa. Halkanina waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey sida wararkeenii dabajoogga baan halkan idinkugu soo gudbinaynay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn usii kordhayay. Xasan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa si weyn la tilmaamaya inay usii furanayaan xarigihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu xirxirayay, iyo sidoo kale rajadii uu ka qabay inuu taageero u heli karo sanadkani muddo kordhinta ee sida weyn isagu xilligan u doorbiday inuu sii joogi karo Villa Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamay xilligan inay ugu muuqato mid gebi ahaanba soo gabagabowday. Goordhow dhambaal ay u direen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Midowga Yurub ayaa lagu wargeliyey inay laga marmaan tahay xal waara xilligan in laga gaaro xaalka dalka ee cakiran. Shuruudda ayaana la tilmaamay inay ku xiran tahay inay dhaqaale xilligani dowladda Soomaaliya ka hesho Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaana sheegay inaysan xilligani diyaar u ahayn inay senti ku baxshaan Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya ee hay'adaha kala duwan ee xilligan ay taageeri jireen, iyo sidoo kale guud ahaanba mashaariicdii dalka ka socotay intaba in la hakiyey. Tan ayaa noqotay mid xilligani gebi ahaanba dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqotay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, xilliganina isagoo aaminsan sanadka muddo kordhinta uu sameeyey bishiisi koobaad inuu ku guda jiro, xilli mawjado siyaasadeed aad u xoogan dalka ay ka soconayaan, magaalada Muqdishona ay ka socdaan banaanbaxyo aad u xoogan. Tallaabadan ayaana la sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay ku noqotay xilligani mid aad uga naxin. Dhaqaalo badan ayaa la tilmaamay maalmaha soo socda inay rajaynayeen inay ka heli doonaan Midowga Yurub. Dhaqaalaha Xasan iyo sidoo kale xirtiisu inay si weyn isugu diyaarinayeen inay xilligani kula sii dagaalami karaan mucaaradka doorashadu iyagu xilligan ay qorsheynayaan, sidoo kalena ka shaqaynayaan inay xilligani kusii wadi karaan, iyo sidoo kale arrimo kale inay si weyn ugu diyaarsadeen inay dhaqaalahaas u adeegsadaan. Arrimaha ayaa isku soo gabagaboobay. Midowga Yurubna dharbaaxa siyaasadeed oo xooggan ayay la tigsadeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Runta ayaana loo sheegay Xasan inuu waqtigiisu dhammaaday inaysan doodi ka taagnayn, laakiin loo baahan yahay in isafgarad laga gaaro xaalka murugsan ee doorasho iyo sidoo kale fashilka xilligani siyaasadeed ee ka jira ee xilligani gudaha Soomaaliya ee la xiriira dhanka doorashada. Tallaabadan ayaa xogtu waxay sheegaysaa xilli ay soo baxday in saacada ka hor xubno ka mid a madasha mustaqbalka xerada Xalane ay kula kulmeen qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inay si weyn wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugala hadleen arrinta xilligani taagan, inay sheegeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xilligani iska da inuu aqbalo miiska wadahadalka, inuu soo fadhiiso, inuu tanaasul ka muujiyo arrimaha laysku hayo, iyo sidoo kale inuu xilligani qirteen waqtigiisu dhammaaday intaba. Bal dhanka kale uu si weyn u diyaarinayo dilal iyo sidoo kale shirqoollo xilligani ka dhana madaxdii dalka xilligani soo hogaamisay. Waxayna arrintaasi sheegeen inay xilligani si weyn ula socdaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Gal ay dacwadda toos uga gudbiyeen inay ku sheegeen in xilligani laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda iyo weliba sida xilligani ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya intaba ay bilaabeen fariimaha jabaada inay u jeediyaan mucaaradka.
Wasiirka gaashaandhigga ayay soo xigteen, wasiirka amnigana waa la soo xigtay, taliyaha ciidanka booliska ee qeybta gobolka Banaadir isaguna waa la soo xigtay. Intaba waxay si toosa mucaaradku u sheegeen inay xilligani ku hanjabeen dilal iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan inay ka qaadi doonaan mucaaradka. Arrimaha waxay noqotay caddayn toosa oo laga gudbiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale ee xilligani mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay keentay culayska iyo sidoo kale weliba go'aanka adag ee xilligani Midowga Yurub ay qaateen. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay maanta noqdeen kuwa ahay dhabarjabka iyo sidoo kale weliba caqabada weyn ee xilligani ku noqday Xasan iyo sidoo kale xirtiisa. Waana tallaabo maanta ee muujinaysa mid si weyn ee usii cuslaynaysa xaalka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu la kulmaya dharbaaxooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato mid sii cuslaanaysa kala tagga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu xilligan inay kusoo kordhaan. In dowladda xilligani la saaro waqtigeedu dhammaaday cunaqabateyno dhaqaale ayaana la filaya inay soo dedejin doonto, Xasan isagoo qasban inuu imaan doono miiska wadahadalka. Horey wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku waxay ku celiyeen in Xasan ku qasban yahay inuu tago miiska wadahadalka, inuu kusoo laabto iyo sidoo kale casuumad inuu u diro madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda madasha mustaqbalka. Arrintan waxay ku sheegeen inay tahay midda keliya xal waara looga gaari karo arrimaha taagan, laakiin Xasan ayaa si weyn uga beediidayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba hatee, arrimaha iyagoo taagan, xaaladuna u muuqatay mid si cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, haddana waxaa muuqanaysay in madaxweyne Xasan uu si weyn ugu adkeysanaya inuu sii joogi karo xafiiska, iyadoona arrimo badan oo xilligani si weyn shaki badan looga muujinaya aysan u muuqan khatarta iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ayuuna si weyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xilligan u diidaya inuu qirto. Xasan ayaana gebi ahaanba dood adag xilligani ka qaba waqtigiisu dhammaaday, waana halka ismarawaa ee ugu culus ee xilligani dalka ka taagan. Sanad muddo kordhin ayuu aaminsan yahay in dubiisha Qadan Madoobe ee sifada sharci darrada loo maray ee aanan loo marin xeeloosaadka iyo sidoo kale qawaaniinta baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Intaba inuu aaminsan yahay Xasan xilligan inuu ku dhaxlay hal sano oo muddo kordhina, waana midda ay diideen mucaaradka xilligani Soomaaliya, ayna ku sheegeen dhammaanba tillaabooyinkaasi inay ahaayeen kuwo aan xilligani ku qotomin sharciyad iyo sidoo kalena ay ahaayeen kuwo fashil iyo sidoo kale wejigab xareeyay intaba. Halka aan kaga gudubno qodobkaasi, saacad ka hor waxa ee kulan magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad. Ma ahan kulankani kii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, waxa uu noqday kulankii afraad oo Mahad iyo sidoo kale Xasan toos u dhex mara. Waxaa la tilmaamay saddex kulan oo hore oo uu qaybi ka ahaa ra-iisul wasaaraha, isaguna ay xilligani xukuumadda xilgaarsiinta hogaaminaya waa Xamse, inay iyaguna fashilla kusoo dhammaadeen, Xamsena uu taageero u muujinaya Mahad Salaad. Ugu dambeyn Xamse ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka baxay garabka Mahad Salaad. Xamse horeyba in badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u yaqaana, isagana aqoon durugsan u leh, lagama filin ilaa xad inuu difaaci doono Mahad Salaad. Xamse waxaa la tilmaamay in isaguna isdhiibay saacadihii ugu dambeeyey, taasina ay keentay Mahad inuu bannaan cidlaa kusoo dhaco. Mahad iyo sidoo kale Xasan kulankoodii ugu dambeeyey uu saacado badan qaatay ayaa si toosa la tilmaamay Xasan inuu u sheegay dooqiisa koobaad iyo sidoo kale shakhsiga uu xilligani doonayo inuu hogaamiyaa Galmudug inuu yahay Liibaan Shuluq, iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani suurtagal ahayn cidaan Liibaan Shuluq ahayn inaysan magaalada Dhuusamareeb doorasho ku geli karin, cidaan Liibaan Shuluq ahayn inaan lagu dooran karin ee magaalada Dhuusamareeb. Taa waxaa si toosa dhanka kale loo sheegay Mahad inuu xilligan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda dowladda u shaqeeyo, xilkiisa inuu hayo iyo sidoo kale inuu xafiiskiisa sii joogana ay dan tahay. Arrintaa waxaan ahayn oo xilligani xisbiga JSP u ogol yihiin inaysan jirin. Xasan ayaana si aan gabashalan ugu sheegay Mahad inuu xilligani Liibaan yahay hogaamiyaha xisbiga JSP iyo sidoo kale musharaxooda magaalada Dhuusamareeb, suurtagalna xilligan aysan ahayn in isaga la dhisay iyo sidoo kale laba xilligani shaqsi inay xisbiga JSP wax wada dhisaan. Laakiin toos ayaa la tilmaamay Xasan uu sheegay Mahad inuusan ahayn musharax xilligani Galmudug ee ay xisbiga JSP doonayaan halkaas inay geeyaan. Taa waxaa la tilmaamay inay wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqotay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad. Tallaabada waxaa la leeyahay waxay keentay in gebi ahaanba xilligani Mahad yaqiinsado heerka ee kalsooni ee xilligani ee sida weyn ugu agyaala madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, xilli muddo dheer oo Xasan iyo sidoo kale Liibaan aysan saqon. Mahad uu si weyn usoo dhisayey, si weyn ooga mid ahaa saaxiibadii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii sida weyn Xasan ugu taagnaa, iyadoona la tilmaamay tan inay xilligani Mahad si toosa loogu sheegay inuu baratamo dhaqaalihiisa isagu baxsado, noqdo musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug, inaysan dowladdu xilligani ka celinin holka doorashada. Laakiin Mahad in doorashada ee Galmudug xilligani xisbiga JSP dhaqaalahaan ay ku baxshaan, viladuna xilligani uu noqdo musharaxeeda, sidoo kale xafladda xilligani lagu taageerayo musharaxa ee kooxda JSP inuusan ahayn, intaba si toos ayaa loogu xaqiijiyey.
Mahad ugu dambeyn la tilmaamay arrintan inay ku noqotay qaadan waa qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligana loogu sheegay arrintan iyo sidoo kale sida Xasan ugu dhabarjeediyey ayaa la tilmaamayaa inuu isagoo ee wejigabax iyo sidoo kale niyajab badani ka qaaday kulankoodii ugu dambeeyey sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka Galmudug, uuna talabadaasi marnaba ka tanaasulay. Taa dhankeeda waxaa la tilmaamay in Mahad la filaya in saacadaha soo socda uu sidoo kale iyadana iska casili doono hogaanka xilligan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Mahad ayaana la filayaa saacadaha soo socda inuu soo saari doono warqad uu gebi ahaanba iskaga casilay xilligani hay'adda NISA. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Mahad iyo Xasan tallaabadan inay u noqotay bartii ugu dambeysay ay sida weyn ugu kala dhaqaaqeen. Mahad ayaana la tilmaamay dhanka kale isagoo in maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu gurgurtamayay in isaga la geeyo Galmudug, ama haddii aan isaga la geenin Galmudug in Qoorqoor loo daayo xilligan hogaaminta Galmudug. Labadaba si toos ayaa loogu sheegay inaan Qoorqoorna loo deynin, isagana xisbiga JSP inuusan u ahayn musharax. Waxaa la tilmaamayaa marka in Mahad inuu durbo bilaabay dhaqaaqyo aad u xooggan. Beeloosaadka ee xilligani taliyaha hay'adda nabad sugidda ayaa iyagu aaminsan kalkani in kalkoodu yahay, laakiin Xasan xilligani qorshihiisa odayaal oo la kulmay wuxuu sidoo kale u sheegay wax ka la yidhahda inaysan jirin cidda isaga xilligani dalka hogaaminaysa, inuu isagu yahay cidda uu doonana xilligani madaxu ka dhigay, cidda uu doonana xilligani xilka ka qaaday, cidda Dhuusamareeb ku dagaalami kartana aysan jirin, ciidamada xilligani ee Dhuusamareeb ku sugan iyo sidoo kale kuwo kale oo fara badan uu geenaya halkaasi. Qoorqoor haddii uu diido xilligani in doorashada uu ku wareejiyo guddiga doorashooyinka ee xilligani gacan kurimiska ee garabka Villa Soomaaliyana si awoodda looga saarayo magaalada Dhuusamareeb. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale isku dhac ayaa si weyn looga baqaya. Mahadna waxaa la tilmaamay isaguna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka ee madaxtinimo ee Galmudug. Lama filayo Mahad dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inuu ka sameeyo Galmudug iyo sidoo kale xilligan inuu duulimaday iyo weliba abaabula ka sameeyo Galmudug inay xilligan aqbali doonaan kooxda Villa Soomaaliya oo xilligan u arkay inay tahay caqabad arrintaasi iyo sidoo kale fashil weyn oo la tilmaamay inuu taliyaha hay'adda nabad sugiddu xilligan la kulmay. Si kastaba haatee, xalka Galmudug ayaa sii cuslaanaya, waxaana la tilmaamaya galka Galmudug inuu ka duwanaan doono galkii hore ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale ee waxyaabihii ay dowladdu ka samaysay magaalada Baydhabo intaba inay aada uga fogaan doonaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya xilligani Mahad in saacadihii ugu dambeeyey kulamo aad u xoogan oo la qaatay siyaasiyiin ka mid ah ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Si toos ayuu ugu sheegay xalka Galmudug iyo sidoo kale sida xilligani madaxweynuhu u doonayo doorashadii Baydhabo mid lamid a in laga qabto magaalada Dhuusamareeb in la yidhahdo Liibaan baa guulaystay. Taa waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato Galmudug oo gebi ahaanba noqon doonta ee waxa Baydhabo ka dhacay iyo sidoo kale wax kasii falxun inay ka dhacaan. Xitaa dowladdu haddii ay Galmudug xilligani geyso ee Liibaan, lama filayo in la dhaqaaqiyo iyo sidoo kale tilaabooyin xoogan oo halkaasi wax badan ay si weyn uga tari doonto. Qayladhan xogan ayaana kasoo yaraysaa waxgaradka, aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada deegaanada Galmudug. Iyagu ma ahan xilligan inay diidan yihiin Liibaan. Liibaan Axmedna ay u arkeen xilligan inuu yahay shaqsi xun, laakiin waxay diidan yihiin Xasan iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku wajahay deegaanada Galmudug. Taa ayaana ah barta xilligan sida weyn dooda uga taaganta. Intaa ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Aragtideena qaybta soo wax noogu reebta. Marka la isbarbar dhigo Qoorqoor, Mahad iyo sidoo kale Liibaan, yuu yahay shakhsiga xilligan la dhihi karo waa lagu aamini karaa Galmudug, Galmudugta colaadaha iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilku ay sida weyn u duleysteen, shakhsiga samata bixin kara maamul lamida maamulada dalka ka jira ee xilligani qaarkood horumarka badan sameeyey ayuuna si weyn halkaas uga samayn karaa? Sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisan.